Muddo 2 bil ku dhow ayuu sariir la saarnaa kab si qaldan looga kabay lugtiisa midig. Sakariye Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku jabay banooni, sida eheladiisa ay noo sheegeen. Ehelada wiilka ayaa ka walwalay xaalkiisa, waxaana isku diyaariyeen safar Muqdisho ah si daryeel caafimaad loogu raadiyo. Intaasi kadib waxaa loo sheegay in isbitaalka takhasusiga Hilaal uu dhowaan ka shaqo bilaabay dhakhtarka lafaha, waxaana loo soo qaaday isbitaalka takhasusiga Hilaal. Si gaara waxaa loola kulansiiyey dhakhtarka qaybta lafaha. Sideeda kaga muuqato raajada, waxaa soo baxday inay jaban yihiin labada qaybood ee lugta bidix, waxaana loo sameeyey kab casri ah oo lagu toosinayo lugta jabtay. Muddo 6 cisho ah oo daawooyin, baaritaano iyo jiif isbitaalka loogu sameeyey, xaalkiisa iyo lugtiisa caadi ayay u noqotay, sida raajada mar kale idinkaga muuqato Sakariye. Toddobaad kadib waxaa laga saaraya isbitaalka takhasusiga Hilaal, waxaana ehelada wiilkan ay si weyn ugu mahad celiyeen maamulka iyo isbitaalka takhasusiga Hilaal. Isaaq Xuuriye Maxamuud oo ah adeerka wiilkan ayaa sheegay in qoyska ay isku diyaariyeen safar Muqdisho ah, laakiin baahidaas ay Xamar u aadi lahaayeen uu daboolay isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Maasha Allah, wiilkan ayaa iga jabay oon adeerkiis ahay. Waxaana jabtay lugta dheera jabtay, macnaha labada lafooda lugtaa burburtay. Waa la kabay oo macnaha waxaa kabay macnaha muxuu ahaay farsamo Soomaali. Arrintii canugu macnaha wuxuu kabnaay 51 habeen uu kabnaay. Kadib canugu waxaan saaran raajito, waxaan ogaanay inaysan wax kabay jirin. Waxaan nimid isbitaalka Hilaal takhasusi. Alxamdulilah, halkaas waxaana lagu sheegay inuu joogo dhakhtar lafaha kabo. Alxamdulilah, dhakhtarkaas oo ah Doctor Liibaan. Maasha Allah, maanta iyo shalay aadaan u kala fiicannahay. Canugii waa kana, waa noola kabay, berihiyaa lagu xiray si casriga weliba macnaha ayaa canuga loo habeeyey. Waxa waaye alxamdulilah, aadayn u mahadsan yihiin dhammaan maamulayaasha iyo ma aragtay dhakhaatiirta joogto Hilaal. Maasha Allah, waxa waaye maanta iyo shalay aadaan ugu faraxsanahay maanta inuu wiilkayga ila joogo oo ma aragtay ii kaban yahay, berihii uu ku kaban yahay, si casri ahna loo kabay. Alxamdulilah, macnaha aadaan macnaha Ilaahi subxaana watacaala u mahad celinaya marka ugu horeyso. Marka labaadna dhakhtarkii hawshaan isku howlay oo canugaas kabay oo ka shaqeeyey oo aanan u baahan inaan anoo weliba markii canugan 51 habeen kadib raajata la saaro aan arkay, anigoo maskaxdeeda ku jirto inaan u wado meesha la dhaho Muqdisho, ayaa alxamdulilah waxaan imid ma aragtay isbitaalka Hilaal. Alxamdulilah, waxaana la kulmay ma aragtay Doctor Liibaan oo ah dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Hilaal. Maasha Allah, maanta marka waxa waaye ma aragtay sidii aan rabnay iyo sidii casriga aheedoo aan filayna way noqotay. Maantana wiilka waa noo kaban yahay, waa kana aad u fiican yahay, maasha Allah. Canugana wuxuu yaalaa ma aragtay isbitaalka Hilaal muddo, maanta ayaa 6 ah. Maantana wayna fasaxeen, waxay dhaheen canugu waa wada kartiin, waana idiin fiican yahay, wuuna nabad qabaa. Hadda waa kana, waa igara fadhiyaa, maasha Allah. Marka aada u mahadsantihiin.
Doctor Liibaan Mukhtaar Maxamuud oo ah dhakhtarka lafaha isbitaalka Hilaal ayaa sheegay in lagu guuleystay daaweynta ay u sameeyeen Sakariye.
Adi muddo 5 maalin ka hor waxaa noo imaaday Zakariye, wiilkan yarka. Dabcan sida adoo warbixinta aad ku heshaanba in uu muddo 2 bilood taqriiban wax ku dhow uu jabnaay, lugta bidix qaybta shanshada iyo mataanteeda oo ka jabnaay muddo adiga 51 beri ah, siday inoo sheegay walaalkeen. Fa ay sameeyeen kadibna kab Soomaali, wixiina ay suurtagal weysay. Dabeeto ay noo imaadeen halkan, aan u sheegnay in u baahan in bere la geliyo. Hawshiina Ilaahay noogu guuleeyey, alxamdulilah, oo yani sida aan rabnay u dhacday. Waxaan Alla uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa sii siiyo oo yani mid mustaqbalkiisa iyo yani rabitaankiisa hiwaayado uu leeyahay u noqotay mid u hirgasho. Isbitaalka Hilaalna waxaan leenahay dadka ku xiran magaalada Beledweyne iyo yani gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisaba, kusoo dhawaada gacmo furan mar walba. Waxaa idiin joogta dhakhaatiir u carbisan hawsha ay qabanayaan iyo shaqaalo iyo maamul aad idiin soo dhaweynayo. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa sheegay in markii ay arkeen baahida ay bulshada u qabto dhakhtarka lafaha oo bukaano badan u safri jireen magaalada Muqdisho, uu baahidaas uu daboolay isbitaalka takhasusiga Hilaal. Agaasime Dhoobe ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirta takhasusyada kala duwan leh isbitaalka Hilaal ka howlgalo.
Waxaan aragnay iyadoo ku badan yihiin magaalada bukaanada soo gaartay jugagta ama jabo ama shilalka baabuurta ama dhaawacyada xabadda.
Taasoo marka aragnay baahi aada u badan loo qabo dhakhtar lafa in la helo. Anagoo ka duuleyna in aan daboolno baahida caafimaad ee dhanka lafaha ah, isbitaalka takhasuga Hilaal waxaan keenay dhakhtar khabiir ku ah kuna takhasusay xanuunada ku dhaco lafaha. Sidaad ujeedaan, waxaa jiro bukaano ka faa'iidaystay adeegyadaas caafimaad ee aan soo kordhinay ee dhanka lafaha. Alxamdulilah, sidaad u ogtaan, bukaankaas maanta hadda maanta isbitaalka ka baxayo. Isbitaalkaa la keenay 5 maalmood ka hor isagoo qaba jab qaybta hoose ee lugta kasoo gaaray, kaasoo jabnaay 50 maalmood, iyadoo la saaray kab dhaqameed, waxna ay ka tari waysay. Bukaankii raajaan ku celinay, waxaan ogaanay inuu mar labaad u baahan yahay in bukaankaas loo sameeyo qaliin, qaliinkaasoo lasoo gelinaya biro casri ah oo hadda la isticmaalo. Alxamdulilah, bukaankii waxaan u sameynay qaliin, waxaan laga soo geliyey biro sida idinka muuqato raajada. Bukaankii alxamdulilah waa lagu guuleystay, laftiisii sidii la rabay ayay u kabantay, alxamdulilah. Bukaankii maanta ayuu ka baxaya isbitaalka, aad uu u fiican yahay. Dhammaan waxaan ku boorinaynaa bulshooyinka ku nool gobolka Hiiraan iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in isbitaalka takhasusuga Hilaal uu ka howl bilaabay, uuna joogo dhakhtar ku takhasusay lafaha, taasoo baahi weyn loo qabay, loona aadi jiray meelo ka baxbaxsan gobolka sida Muqdisho iyo meelo kasii fogfog. Maanta wuxuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusuga Hilaal qof kasta oo qabto xanuun la xiriiro lafaha, jababka, shilalka, dhaawacyada, qaab kasta oo ku imaado xanuunka lafaha, hala soo xiriiray isbitaalka takhasusuga ee Hilaal. Waxaa ku diyaara dhakhtar ku xeel dheer xanuunaas aan soo sheegnay, dhammaan jababka cusub iyo jababka horo iyo dadka sida qaldan u kabmay intaba. Insha Allah waxaa loo kabaa hab casri ah ay kusoo cesho karaan nolol maalmeedkoodii iyo lixdoodii lixaad biidni illah. Isbitaalka takhasusuga Hilaal markasta wuxuu diyaar u yahay inuu daboolo baahiyada caafimaad ee ka jirta magaalada. Aad ayaad umahadsantihiin.